Qori iyo qabiil wuu dhammaaday. Maanta kadibna ma dhacayso in siyaasi hotel dhex fadhiyo inuuna dhaho qori aan qaadano.
Dhalinyaradu in badan waxay dhihi jireen anaga albaabada nagala soo xirtaa, xildhibaanaana matelo, markii uu yacni ergada ku soo baxaan albaabada nagala xirtaa.
Muqdisho oo 1 milyan diiwaan gelisana waa dareemi kartaa farxadda iyo dareenka ay u hayaan iyo jaceylka ay u qabaan baahida qof iyo cod inuu waddankan uu hoggaansamo.
Weli waxaan joognaa isgoyska Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, marba marka ka dambeysa waxaa ku soo qulqulaya shacabkii ugu badnaa, guddoomiyaal degmo iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabka halkan imaanaya, guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kale ee dowladda ka tirsan ayaa waxa ay muujinayaan farxaddooda, iyaga oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashooyinka golaha deegaanka. Shacabka halkan jooga ayaa waxa ay soo bandhigayaan erayo ay ku cabirayaan in ay ka qayb qaadanayaan doorashooyinka golaha deegaanka ee dhacaysa 30-ka bisha Oktoobar ee nagu soo aadan. Sidoo kale halkan waxaa lagu soo bandhigayaa suugaanta noocyadeeda kala duwan, iyada oo lagu muujinayo in shacabka ay diyaar u yihiin in doorashooyinka qof iyo cod ay ka qayb qaataan. Qaar ka mid ah shacabkii halkan yimid iyo sidoo kale guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir ayaa dareenkooda cabiray, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin in ay codkooda ay ku cilbaxaan ayna doortaan qofkii hoggaamin lahaa.
Aadaa ugu dhowahay, waa mahadsantihiin TV-ga Universal. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan taaganahay isgooska Taleex magaalada Muqdisho ay ku soo baxeen dadweynaha ayagoo lasoo bixinin ay ku qanacsan yihiin. Aniga waxaa ka socdaa degmada Wadajir, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kusii faraxsanahay inay kaarka codeynta ka galeen kaalinta koowaad degmada Wadajir.
Haye, bal doorashooyinka inaad ka qayb qaadataan diyaar u tihiin?
Diyaara u ahay, kaarka codeynta waa qaatay, inaa codeeyan diyaara u ahay.
Haye.
Marka
Dee musharaxiinta mucaaradka ee aaminsan in doorashooyin dadweyne aysan dhici karin, fariin noocee u diraysaa shacabaa tahay?
Waxaas way soo dhammaadeen. Shacabku waxay diyaar u yihiin inay doorasho galaan qof iyo cod eh. Qori iyo qabiil wuu dhammaaday. Maanta kadibna ma dhacayso in siyaasi hotel dhex fadhiyo inuuna dhaho qori aan qaadano. 30 sano waxaa ku dhalana dagaal, waxaa intaan kula soo joogno dagaal, diyaar uma nihin. Waxaa diyaar u nahay doorasho cod iyo qof inaa aadno.
Aada u mahadsantaha walaalkeyga. Runtii dareenkeyga aad ayaan ugu faraxsanahay. Intaan ummad waxay iskugu soo baxeen u dabaaldegayna waxay tahay inaan u dhaqaaqno doorasho qof iyo cod ah. Ma rabna inaan dib ugu laabano, ma rabna dib u laabasho. Waxay tahay waxaan kaloo aad ugu soo horjaan dhalinyarada aad u qurux badan waxay tahay in ay diidaan wax la yidhaahdo qori, wax la yidhaahdo ee wax ku doortaan codkooda, ay ku cilbaxaan codkooda. Runtii wax waddanka uu dhaqaaqaya wax u dib laabashaa ma jirto.
Aadaa u faraxsanahay, dareenkaygana ma qiyaasi karo. Intaana waddada oo isku soo baxay oo dhallinyaro ah oo cidina aysan soo qasbin oo yacni shucuurtooda iyo rabitaankooda inay muujiyaan u soo baxayna waa wax yacni aad loogu farxo. Anana dadkaasaa la dareenahay. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada yacni danayso ama maxaa la dhahaa rabto inay sanadkan ka qayb gasho golaha deegaanka gobolka Banaadir. Aadaan ugu faraxsanahay doorashadan iyo isu soo baxan quruxda badan ee dhallinyarada aysan cidina soo kalifin ee ayagu iskood soo baxeen.
Aad u faraxsanahay caawa, farxaddeeda lama soo koobi karo. Meeshaan waxaa iskugu soo baxay makhluuqaad aad u tiro badan. Muqdisho oo 1 milyan diiwaan gelisana waa dareemi kartaa farxadda iyo dareenka ay u hayaan iyo jaceylka ay u qabaan baahida qof iyo cod inuu waddankan uu hoggaansamo oo aado.
Haye, adiga musharaxiinta ma ka mid noqon doontaa?
Aniga iyo dhalinyaro kalento oo ila mid ah waxay u taagan yihiin in fursadda ay u tahayba maanta madaxweynaha barnaamijka oo cilaamiyo oo dhahaya qof iyo cod aadayna dalka. Dhalinyaro badan ay fursado u tahay, wayna ka faa'iidaysan doonaa insha Allah fursadahooda. Habeen wanaagsan alay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad waa mahadsantihiin telefishinka Universal TV iyo dhammaan warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Caawa ay tahay 26-ka bisha sideedaad, waxaa halkaa iskugu imid dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, ayagoo u dabaaldegayaan shalay oo ahayd maalintii u dambeysay isdiiwaangelintii doorashada qof iyo codka ahayd oo loogu talagalay inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Dadka reer Muqdisho maanta waxay u soo banbaxeen ee bannaanka u soo istaageen inay ku faraxsan yihiin 30-ka bisha 10aad inay u soo bixi doonaan dhammaantood safaf dhaadheer ah inay u galaan doorashadii qof iyo codka ahayd, si u dooran lahaayeen guddoomiyihii duqa magaalada Muqdisho iyo yacni golaha deegaanka ee iyo degmooyinka gobolka Banaadir.
Taasi farxaday noo tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan, maxaa la yidhaahdaa, kelimateen ka idhaahdo caawa dabaaldegan ka socdo bartamaha, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Taleex, degmada Hodan. Runtii waxaa loo dabaaldegayaa diiwaangelintii dadweyne ee muddooyinkan geedi socodkeeda uu ka soo socday magaalada Muqdisho. Waxaana runtii, maxaa la yidhaahdaa, dadku ay u mashxaradayaan nabadgelyada oo Ilaahay ku dhammeeyey, sida mataqaanaa ee, maxaa la yidhahdaa, rajadoodu ahayd inay mar un maalin maalmaha ka mid ah in dalkooda doorashadiisa la dimuqraadiyadeeyey oo ay cod leeyihiin oo masiirkooda aysan marti ka ahayn inay, maxaa la yidhahdaa, xaqiijiyaan. Marka aadaan ugu faraxsanahay caawa. Waxaana, maxaa la yidhahdaa, mahad ballaaran iyo bogaadin mudan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, dadaal iyo mataqaanaa karti dheeriya muujiyeen. Sidoo kale waxaan, maxaa la yidhahdaa, u mahad celinayaa maamul gobolka Banaadir oo lafdhabar u ahaa howshan, yacni door weynna mataqaanaa, sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu sheegay, maxaa la yidhahdaa, kaalin iyo door weyn ku lahaa, yacni mataqaanaa, yacni maxaa la yidhahdaa, wax badanna mataqaanaa oo facility ah, fududeyn ah, kaalin ku lahaa, iyo hay'adaha ammaanka oo ayagana, maxaa la yidhahdaa, runtii u dhabar adeegeen. Marka waxaan leeyahay, maxaa la yidhahdaa, dadka Soomaaliyeed oo maanta guul ayaa gacanta ku haysiin. Wixii ay mataqaanaa guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalida ballan qaadi jireen mar kastoo ay doorasho dhacayso oo ahayd inay dalka doorashadiisa qof iyo cod ka dhigayaan, dabcan waad haysaan. Marka, maxaa la yidhahdaa, sii daynina. Waxaa caawa shalayto u taallaa ninkii maaragtay shalay ka xirintay isdiiwaangelinta muddadiina ay ka dhammaatay, oo runtii xalay ilaa maanta maaragtay na soo weydiinayay inay lahaayeen ma la heli karaa fursad dadda la isku diiwaangeliyo. Dadkaas waxaan leenahay maalmihii aan, maxaa la yidhahdaa, idin gacnahatinaynay, idinku wacyigelinayna inaa isdiiwaangelisiin, adinkaa ka habsaamay. Marka maanta, maxaa la yidhahdaa, markhaati ka ahaada sida mataqaana dadka magaalada Muqdisho ee isu diiwaangeliyey inay ka qayb qaataan doorashadaas, maxaa la yidhahdaa, sida ay mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, codka u dhiiban doonaan, ololaha markhaati ka ahaada. Marka waxaasoo dhan goobjoog u ahaadaan leenahay.